Daalo barwaaqa Allah. Wallahi maanaa sameynayo. Wani maanaa sameeyey. Yaa. Waxaa samaysaa caariyaantaa samaysaa.
Daalo tuselayo mayay tumay arooryo ay cadceedu taaniyo ay u timi nin joogii.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Bartana ku sugannahay waxa weeye gobolka Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo. Hadda ayaan ka nimi, gaadhigii bartan buu taagan yahay. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan bartan kasoo diyaarin doonaa. Halkan waxaan kusoo dhaafnay waxa weeye xabaashii ama goobtii ay Araweelo ku aasnayd ay siibahaan raggu lebanka la dhici jireen, lebanka la dhici jireen. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaa waxa weeye bartaan kasoo diyaarin doonaa. Waa markii ugu horreysaan yimaado gobolka Sanaag, dhul rafaan soo marnay. Saad arkaysaan geeduhu cagaar saasa maaha, waqtigii roobabka maaha. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baad iga rabtaan aniga insha Allahu tacaala. Horaan soconnaa, let's go.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida.
Saaxiibayaal, waxa weeye barta muuqaalkiinu ka bilaabmi doonaa. Goobtani waa goobta u horeysa ama afaafka u horeysa waxa weeye laga gelaya buurta. Halka waxaa inooga muuqda waxa weeye waa Araweelo, waa halka keliya tee raggu ay ku ciil baxaan markay yimaadaan buurta Daalo. Marka anigu lebankaasaan saaraya, magaranaysa. Habluhuna waxay sameeyaan caleemo qoyan bay saaraan. Marka de waxa waa kii waajibka ahaayee, magaranaysa, raggu markay yimaadaan sunnaha uu ahaa, magaranaysa. Kane bismillah Allah wuu soo dhacay. Marka anigu waan dhammaystay, magaranaysa, waa ka soo baxay arrinkaygii. Halkan waxa weeye halka keliya te ee markay raggu yimaadaan ay kaga ciil baxaan. Marka Araweelo saad garanaysaan waxa weeye raggay dhufaani jirtay, inta yar bay ka siibi jirtay, magaranaysa. Marka waxaasoo dhagaxa rag baa keenay oo waxa weeye halkaa kusoo ururi si loola dhacay aniga iyo wixii iga dambeeya. Halkaas ayaan ku siinay. Habluhuna caleemo qoyan saad arkaysaan waxaa hablaha saaray, waxaasoo ma arkaysaan hablaha saaray way ka qalleen. Maalmahan baanay soo booqan baa laga yimaada. Wuu sii soconaya, isla socod wanaagsan.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho.
Saaxiibayaal, haddan gaadhigi ka soo degnay. Haddaad wadato galaadh, haddaad wadato gaadhi calaawiya ama gaadhi four wheel drive ah, halkan waad mari. Haddaad laakiin se wadato gaadhi yar si annagoo kale, kaa damban kaga nimi gaadhigii, inta dambe oo dhan qadhaa tuuranaysa. Marka imaka waxaan tegaynaa buurtii iyo meeshii quruxda badnayd ee ubucda u ahayd buurta Daalo. Waxay soo tusay ninka halkaas sii socda, Cabdifataax, kaasaa iskiin bari doonaa. Xaaji Cabdilfataax, saaxiib, soo dhow.
Aad baan u dhowahay. Waad salaama asxaabtaada iyo adiga. Aad baan u dhowahay waa adiga iyo asxaabtaada. Maanta waxaa iga qurux badan inaad igu soo boqoteen buurta Daalo. Anna waxaan idiin soo dhaweynayaa si sharaf iyo maamuus aad u sarreysa. Waxaan leeyahay asxaabtaada, halka waxaa laga nimankana ka diyaarinaya vlog aad u qurux badan. Waxaan leeyahay la socda. Qofkaan arag mar uu nin ku rajo qaba inuu arko Daalo. Qofka Argaba yimaada haddaanu Daalo arag, Argaba muu iman.
Anigoo badqaba dumar
Hadda ayaan soo gaadhnay afaafkii laga gelayay. 20 daqiiqo ku dhowaad ayaan soo socnay. Raf siib ahaan weliba lugta aan qadhan soo tuuranay. Tiimka asxaabta halkan bay joogtaa. Kaa gaadhaa soo socda, gaadhi dowladeedii.
Marka soo gaadho afaafka u hore, halkan waxaa yaala gaadhi qadiimiya baa yaala. Waa gaadhi qadiimiya, gabadhidii waqtigaa la wadan jiray baan filayaa. Ya gaadhi qurux badan buu ahaa. Ninkii waagaa watay ya laandheere banaantegii buu ahaa. Maasha Allah. Waa xaajiyad weeye, xaajiyad ama xagga ishaa. Imika horan isu soconaynaa. Afaafkii u horreeyay waxaan joognaa laga gelayay Daalo. Suhayb, waa xaggee soo ku xaga qabtay? Waa inamarsha de, inamarsha.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin dhindho. Anigoo badqaba.
Saaxiibayaal, akhiiran waxaan soo gaadhnay waxa weeye gebigii Daalaan soo gaadhnay. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kuli wada ceeryaana. Imika ceeryaanta waa tagtay, marna way soo baxaysaa, marna way tegaysaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan bartan kasoo diyaarinaa. Asxaabtii oo dhan waa tabartaa taagan halkaas. Ma arkaysaan? Waxaa naga hooseysa waa ceeryaantii wey, waa ceeryaama naga hooseeya, waa mahalago gebiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo ma arkaysaan? Gebigina waa kaa. Imika waxaan idinku hayaa waa xaggii hoose, aad iyo aad bay bohol u tahay. Kaasi waa cirkii ya. Asxaabta waa halkaa joogta, geedkii yaraa ee la isku sawiri jiray bay joogaan. Waa ka geedkii yaraa baa la isku sawiraya, tiimkii aan wada soconay. Waa meeshaa ka dhicin. Geedkaa balaa waa geed riskiya wey. Ninkaas waa u badheeray riskiga. Goobtan aan taagannahay waa gebi, waxa weeye waa meel riskiya, isla markaana ay khatar tahay inaad magaranaysaa lagu dhiirrado in halkaas sawir lagu galo. Taasi waa wacyigelin. Laakiin halkan waxaad ka arkaysaa dhammaan waxa weeye quruxda ay leedahay buurtu. Imika halkaa buur waxa naga hooseeya, dhammaan dhulkii oo dhan baa naga hooseeya, waa wada ceeryaan maanta. Waana waqtiyada ugu quruxda badan tahay in la yimaado gobolkan Sanaag, gaar ahaan buurta Daalo. Walow ay kasii qurux badan tahay waqtiyada roobabka. Marka imika waad arkaysaan in Sakariyo naga tegintii baa soo xasuusanaysaa, ma garanaysaa, labada qof ee wada socdaa isma arkayaan. Marka waqtiyadan oo kale waa khatar, oo waxa weeye hadaad dhulka kala garanayn oo kale halkaas gebigaasaad ka duulaysaa.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa.
Ninkii Dalmar baa bartan joogay, Xaaji Dalmar baa bartan ka muuqda. Dalmarow.
Wewe.
Soo dhaweysaa.
Saaxiib, waa dhowahay. Asxaabtaadana waa salaamaya.
Waay.
Asxaabtaada waxaan jeclaan lahaa maanta inay halka joogaan, waxaan nala arkaan, laakiin iyagu waxa weeye gurigoodii ama xaafadoodii ama sariirahoodii jooga ayay daawanayaan muuqaalkana. Waxaa idin soo diyaariyey Sheeko, adinkuna fogeeye.
Ka warran Maanta ceeryaanta?
Halkaas. Dee waan yaabanahay maanta. Ceryaan keliya maaha, jarkanaaba mucjiso kale ah.
Wax kale ah.
Waxaase xagga hoose waa aakhiro, xagga sare waa ifki. Qofkii xagga ka dhacana dee si toosa intaanu fogaanba xisaabtaa u bilaabanaysa.
Aysa. Aad u mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Aad baan
Halkan Farxaan Mideeyaa fadhiya.
Jawigan de maanta lagama sheekeyn karo, saaxib Cabdixakiin.
Meesha iska ilaali.
Ani markii ka dhacaan.
Halkaas bulshada Ilaahay ku dhaariyo.
Iska socotay u soconaya waxaa ku
Wadda way socdaa.
Saaxib Cabdixakiin, oo halkan maanta jawigeeda lagama sheekeyn karo. Aniga horta waa markii ugu horreysaan imaado. Dee san wax kale aan ka aaminsanahay san uma eega xaggan, dee waxaan odhan karaa waa cirkiba naga hooseeyaba. Marka
Waan ka baqayaaba.
Waa halkan aan ku taaganayba, dee waa khatarba. Qofku hadduu halkan ka dhaco halkaasuu kugu daayay.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa.
Bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso.
Halkani waa goobta ay waxa weeye dadku rastiga ku qaataan marka ay waxa weeye ku daalaan jawiga buurta Daalo. Halkaa waxaa fadhiya Suhayb iyo ninkii waxa weeye Yaasiin. Halkan buu
Ninka qura sawiray, ninka fiidiyoga naga duubaya. Jawigani jawi aad u sarreeyay weeye, aad u qurux badan. Ceeryaantiiba halkan maxaa jira hadhayso qoraxdeeda naga nasisay. Quruxda daalina maana maad maqal heesta tira quruxda daalaan jantee. Waxay tale intii kale waan ilaaway. Waxaa leeyahay kusoo dalxiisa.
Kuraasida yar VIP da ka warramay.
Warno kuraasida yar baaba qamarsanaaceeba. Halkaa markaas imkaas baa iska saacad baa iska fadhiyeyba.
Ninkii Suhayb baa isaguna qalbiga ku weerayay meesha.
Allah Allah Allah, inaan jeclayn baan ugu qaadanay quruxda daalay jantee. Jannada bariyay Sanaag.
Allalaa yallalaa.
Waxaa leeyahay soo degdeg, soo degdeg, halkaan aan ku keeni doonaa.
Jawiyada noocan ah adaan kugu horreysanaya Yaasiine. Jawiyada noocan ah heeskee baa kugu soo dhacaya?
Allah, heesta Khadra Daahir mid qaadista garan maayo anigu. Ayaa qaraamiya.
Mid alif.
Mid qaraamiya odhan jirtay. Ani abwaan baan ahayn horta, waana filaya ku dheh. Laakiin hees qaraamiya jirta, maxay ahayd oo ahayd daalo tuselayo mayay tumay arooryo ay cadceedu taaniyo ay u timi nin joogii. Inay Khadra Dahireed baan u malaynayaa intaas heestan aad baan u dhaca.
Cod baad nagu garaacday, cod baa kugu dhex martay.
Cod ma jira saaxiibka soo dhiibay.
Adu hees sii daadna.
Waa niyo heedhe. Horta meesha waa markii ugu heersan imaada kowdha Daalo. Waxyaabaha ugu cajiibka badan ee aan ku arkay waxaa ka mid ah niyo halkaasaad istaagaysaa, dhulkii baad saa weegaysaa, daruurkiina xagga way kaa hooseeyaanba. Yaa waxyaabaha ugu mucjisada badan la weeyaan. Dee niyo berigi hore meelahaas ma ka arki jiray moogta iyo sawirada.
Maanta laakiin real baad arkaysaa.
Maanta real baan u joogaa, waa anigii maanta sawirada ku gelaya, muuqaalka kugula duubaya. Yaa ceeryaantiina halkan bay naga haysaa. Dee u cajibay nafluhu Sida caadiga ah yaa.
U cajiban.
Soo booq soo booqda baan leenahay ummadda kale meelaha maaragtay media kala socota.
Soo socdaan leenahay, soo socda,
Annagu halkaasaan kala socon jirno, maantana waa nagaa nimide. Idinkoo kaalaya oo meesha yimaada oo jawigan qaata oo ceeryaantan dhex lugeeya. Laahi bilaahi haddaad saa u lugaysaan, labada qof oo wada socdaan sarki maayaan. Kii kula socda odhanaysaa, waar kumee halkaad maraysaa yaa.
Waxaan kale leenahay channelka dee meel fog ku tuura, shay labaatan sida ku shubaysa iska daayo, unlimited ku soo deedna 9 subscribe saara sawal mar qura la saari jiray ku wada gebigoodaba.
Ha like gareeya, commentiga, subscribe-ta dee socodsiiya. Yaa idinkaa waxaad ku nahay meel fog, meel fog gaadhsiiya. Aad baad mahadsan saaxiib.
Ayadoo mahadsan.
Anigoo badqaba dumar barashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar barashadii.
Waxaad arkaysaan waa ceeryaantii. Iminka rag baa halkaa taagan, laakiin lama arkayo. Yaa labada wada socdaa ku odhanaya Maxamed ow isug, Maxamed ow isug. Waad arkaysaan iminka halkaa haddaan toos u socdo, geedka yar waa geedka yar ee dadku daaliyeen ay wadnaha rideen, waa geedka, laakiin wuxuu ku yaalaa meel riski ah. Soo ma arkaysaan? Halkaas waa riski, halkaasay rag naga mida noola socday sawirada ku geliyeen. Yaa aniguna waxaan kala dhacayaa inaan anna in halkaa dhaafaan ka dhacaya moogta. Iminka bale midha ka arki maysaa yaa meeshu, laakiin aad iyo aad bay qurux badanta. Camping bay macal ku fiicanta. Wadanka waxa haysta saad arkaysaan waa ceeryaan wey ceeryaan. War saaxiibayaal, iminka halkanaan fadhiyaa waa gebi. Iminka waxa iga dambeysaa saad arkaysaan waa ceeryaan baa iga dambeysa. Yaa waxoogaa huurna waa jiraa, haddana ceeryaan baa waxa weeye marna soo baxaysa, marna way damaysaa. Inta rafkaa lasoo soconayaa ilaa horta Daale iyo waxay isku jiraan waxa weeye buurtu 21 kilomitir meelaha raf. Anigu meel fog baan kaga soo degno ilaa 4 kilomitir meelahaas. Markaa rafna waad kusoo talagelaysaa markaad imanayso.
Daale markaad ka imanaysana 21, 22 kilomitir meelahaasaad kusoo diyaar garoobaysaa. Jawiyada noocan oo kale waa jawiyada waxa weeye abwaaniintu ay gabayada ka tirin jireen, ama waxa weeye hal abuurku ay isku dayi jireen. Haddaanay macal wax tirin, way isku dayaan. Saad arkaysaan, aad bay qurux badan tahay. Waqti badan baan halkan ku qaadanay. Waxa weeye jawigeedu waa another level. Waad arkaysaan meel ceeriyaan weeye. Qofka waxa ka sokeeya waa ceeriyaan. Waqtiyada ugu quruxda badantay weeye. Ninkaasina waa jar, waa halkana fadhiyo, rag halkan fadhiyo waa bartaa. Aad bay qurux badantay, saaxiibaya. Saaxiibayaal, halkan habeenkii looma hoydo, sababtoo ah goobtan waxaa yimaada shabeel baa yimaada. Bal waxaan isleenahay halkaas soo yar eeganayna marsha. Waxay leedahay luuqiiqi fara badan bay leedahay. Luuqyo fara badan bay leedahay goobtani. New Arman war meesha waa bahala galeen baa la odhan jiray moogta. Asxaabtii imika xagga haddan baan kaga yimaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Oh. Iminka halkaas ma arkaysaan? Waad arkaysaan, waa bohol weeye. Juq baad odhanaysaa. Wallaahi imika waa riski. Bismillahi raxmaan. Meeshan inaan ku lumo ma laga yaabaa niyaw? Wani meeshan inaan ku lumo ma laga yaabaa niyaw? Yaan yaw, meeshan inay riski tahay, inay riski tahay niyow, waan arkayaa niyaw. Ni meesha wallaahi geedkaa bale geedkaa yaa waxaas waxay talo. Geedkaasi wuxuu leeyahay, bal soo sheega niyow, niyow, bal soo sheega. Wadanka wuu haystaa niyow we. Maxaa geedka haysta? Wax geedka mu caariyeystay niyow? Ni meesha waa VIP niyow. Niyow, xaaladan oo kale gaalada "Oh my God" bay tirahdaa niyow. Ood baa isbaara iga dhigtay, oodbaas isbaara iga dhigtay. Halkaasaan ka baxay, halkaasaan kasoo yimi, aan kasoo baxay. Kadus kadus asxaabtii waxaan kaga yimi xagga dambe kaga yimaadeen, keligiiba bartan yimi halkaasoo kale maarata. Wallaahi inta simbirraxo taabad waxaan ku yidhi adduunka maca salaameynaysa. Halkaa ma arkaysaan? Imika way bannaanaatay, ilaa maanta may bannaanaan. Halkaa waxaa laga arkayaa meel yaro cad baa ku taalla, dhir waaweyn baa ka hooseysa qurux badan. Wala imika cadceedda xagga soo baxday, ilaa waxaad arkaysaa meel shishe ayaad ka arkaysaa. Meeshan baa khatar ah, halkaa dadka siibato wad wassalaamu calaykum weeye, magaranaysa. Aan isku yara dayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gacanta qabsa ka dhacaysa gacanta, imika gacantan haystaa. Meesha eega, waar kaali, bal halkan eeg. Bismillaahi raxmaan ayaa ma qabanaysaa? Waxaan maqli jiray waxa weeye marka laga tuuro, magaranaysa, gebiga laga tuuro shay uu soo noqon jiray. Iminka lebankaasaan tuuray, waa isagu aad buu u cufan yahay, magaranaysa, ma soo noqonayo. Laakiin shayga waxa weeye fudud sida maradoo kale toos ayuu waxa weeye u soo noqonayaa. Iminka xaggaa hoose waa khatar, waxaanu saarannahay cidhif baan saaranay. Iminka halkaa hoose dhirtii dhaadheereed ee khatar tahayd baa ayaa waxa weeye ku taalla.
Iminka dhulkaas saad arkaysaan waa wada ceeryaan. Baleega kan asxaabta tuse. Iminka markay hore cadceeddu may soo bixin, laakiin iminka waa kaa cadceeddu baa toos u soo baxday. Halkaa daruuro weeye. Halkaa iga dambaysa ma arkaysaan reeraha ku nool? Waxa weeye codku kor buu usoo baxaya, laakiinse ma arkayno. Laakiin waxaad arkaysaa un bidhaantooda iyo tuulka xabad yaroo nabaada ayay laagtay. Muuqaalkiina bartan baan kusoo xidhnaa. Subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Sheeko Vlogs. Saaxiib, waan kasoo laabtay, waan kasoo laabtay meeshii magarasa. Yahay waa ciyaaro kale annagaa wadana. Meeshu riski bay tahay moogta. Videogana no editing buu u baahan yahay, no editing wey. Ilaahay baan isku dhaariyay. Ma arkaysaan waxaa maarata ka laalaada ay tusaysa? Waxaa ka laalaadaa waxa weeye ceeryaantaa samaysa lagu yidhi. Halkan waa ku yaalla bale. Waxaa maarata waxaa ceeryaantaa samaysaa lagu yidhi. Waxaa ceeryaantaa samaysa saad u arkaysaan. Geedkana waa ka laalaada. Yaa meeshan waa jar, halkaas waa bohol, waa bohol. Saaxiibayaal, goobtan waxay u baahan tahay in waqti aad u badan la iska joogo, hase ahaatee waqtigaan noo saamaxayn. Iminkana ka baxaynaa gaadhiga waxbaan ka garaacaya. Yaa fadlan, haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore noo joogtana like noo saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Akhiiran waxaa soo gaadhay bartaan ka yimaaday. Asxaabta bartan way joogaan.
Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay bilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho.